Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan baa soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono maxaa ku cusub koobka adduunka ee ka socda dalka Gadar. Dalka Gadar ayaa martigelinaya koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka, kaas oo lagu qabanayo dalkii koowaad ee muslima kuna yaala Bariga Dhexe. Waxaan ogsoonnahay in koobka adduunku aanu ahayn goob lagu cayaaro kubadda cagta oo keliya, oo xulalka qaramadooda matalaya ay kala galaan kaalinta koowaad iyo ta labaad ama ta saddexaad oo keliya, ee ay tahay goob iyo meel lagu soo bandhigo diimaha, dhaqamada, caqiidooyinka iyo caadooyinka dalka martigelinaya iyo dalalka kale ee martida u ahiba ay leeyihiin. Dalka Gadar ayaa laga filayay in sida dhaqamada reer galbeedka ah ay u martigeliso koobka adduunka, taas oo in sare looga qaado calanka qoomuluudka, sidoo kalena khamriga iyo cabitaanka iyo sarkhadda iyo waalida iyo qooqa lagu dhex sameeyo goobaha iyo garoomada lagu cayaarayo tarabuunada dadku ay ka daawanayaan. Haddaba maalmihii u dambeeyey oo maalin ama laba maalmood ay ka hadhsanayd cayaartii koowaad ee koobka adduunku uu furmayey, ayaa dalka Gadar wuxuu iclaamiyey inuu joojiyey khamriga in lagu cabo garoomada iyo agagaarka u dhow 8da garoon ee kubadda lagu ciyaari doono. Wararka qaar baa sheegaya in gebi ahaanba Gadar ay joojisay cabitaanka khamriga oo markii hore xaaraan ka ahaa dalka Gadar oo ah wadan islaam ah oo muxaafad ah oo haysta diintiisa islaamka. Arrintaas ayaanu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa walaalada gadariyiinta ah ficilka cajaa'ibka ah ee ay sameeyeen ee ay ku joojiyeen kaga hortageen fisiqa iyo fasahaadka iyo macaasida. Dhanka kale waxaa la soo sheegayaa in culummo waaweyn oo ka mid a culummada saameynta ku leh caalamka islaamka ay yimaadeen dalka Gadar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya faafinta diinta weyn ee islaamka. Waxaa ka mid ahaa Dr. Zakir Naik oo ah caalim Hindiya oo caan ku ahaa muxaadarooyinka iyo wacyigelinta iyo dooda cilmiyeedka uu la galo dadka diimaha kala haysta. Caalimka Zakir Naik xafidahullah ayaa u yimi wadanka Gadar sidii loo fidin lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa jaaniska iyo fursadda taalla dalka Gadar, maadaama ay imanayaan malaayiin qof oo u marti ah dalka Gadar oo daawanaya koobka adduunka. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dad fara badani ay islaameen, hase ahaatee waxaan ka digaynaa waxaa jira goobo ama mareegyo iyo websiteyo lagaga been abuuranayo oo la sheegayo tiro cayiman ayaa islaamtay, 600 oo qof ayaa islaamay ama 550 ama 800 oo qof ayaa durba islaamay. Markii aan sii dhabagalnay oo aan soo xaqiijinay, waxaan ogaanay inay yihiin meelo fake ah oo lagaga been abuurto Zakir Naik iyo culummada muslimiinta afkooda. Xaqiiqadu waxa weeye way jiraan dad islaamaya ama waxaa jira dad qaatay diinta islaamka, waana rajaynaynaa inay dadkaa tiradoodu aada u badnaato, Ilaahay soo hanuuninayo. Hase ahaatee tiro cayiman oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo run ah ma hayno. Waxa kale oo ka mid a wararka beenta ah ee hore noo soo gaadhay iminkana aan cudurdaar ka bixinayno oo aan dadka u soo bandhignay, waxaa ka mid ahaa in hadyaddii ay dalka Gadar ku bixinaysay garoonka dhexdiisa taarabuunka ee la fadhiyey in la shaaciyey in hadyadaasi ay ka koobnayd caday iyo sajaayad iyo warqad ay ku qoran tahay macluumaad ku saabsan diinta islaamka oo lagu daabacay 10 luuqadood. Dhacdadaas markii hore ee aan akhriyey waxaan u soo bandhigay dadka oo anigu oo ugu hambalyanaya uguna mahad celinaya dalka Gadar wanaagga ay samaysay. Hase ahaatee markii aan sii dhabagalnay aan xaqiijinay, waxaan ogaanay inuu warkaasi yahay war beena oo kutilkuteena oo goobo fake ah oo lagaga been abuurtooy lagu daabacay. Xaqiiqatan markii hore haddii ay sidaa u jiri lahayd waan jeclaan lahayn, hadday jiri doontana waan jeclaan lahayn, laakiinse ilaa iyo hadda waxaa anaga waajib nagu ah inaan u xaqiijino dadka walaaladayda ina daawanaya inaan warkaas sheegaya in jooyadda iyo hadyadda ay ku jirto sajaayad iyo caday iyo warqadda macluumaadka diinta islaamka ku saabsan aanan ilaa hadda xaqiijinin, waanan ka cudur daaranayna.
Insha Allah dalka Gadar wixii ka soo cusboonaada waan idinla soo socodsiin doonaa halka ay marayso faafidda iyo fiditaanka diinta Islaamka iyo halka ay marayaan qowmuluudkii iyo Gadar, khamrilayaashii iyo Gadar, dowladihii reer galbeedka iyo Gadar. La soco barnaamijyada soo socda insha Allah.